Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada wararka habeennimo ee TV-ga Horn Cable. Warka caaw wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiya TV-ga oo ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sii wada ka doodista cutubka afraad ee wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka. Madaxweynihii saddexaad ee Somaliland ayaa maanta kulan isugu yeeray Madaxweyne Bixi iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Guddiga farsamo ee heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ayaa kulan la qaatay xisbiga Kulmiye iyo culimmada dalka. Dowladda Maraykanka ayaa ka derisay xaaladda Gaza oo in muddo ay iska indhatiraysay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee TV-ga Horn Cable.